Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan UK, gaar ahaan London, ayaa hadhimo sharafeed iyo soo dhoweyn sare ku maamuusay safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Jabuuti, diblomaasi Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo safar gaar ah ku jooga London. Xubnaha jaaliyadda oo isugu jira haldoorka bulshada ayaa si weyn Ambasador Cabdifataax Siciid ugu mahad celiyey shaqadii wanaagsaneyd iyo horumarintii uu gaadhsiiyey diblomaasiyadda Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha jaaliyadda ee soo dhoweeyey safiirka, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Ambasador Cabdifataax in muddo badan baan isnaqaanay. Cabdifataax maalintii ugu horreysay waxaan iskugu nimi garoonka MK Dons ayaan iskugu nimi. Cabdifataax garoonkaa oo markaa dhalinyaro markaa reer Somalilandna wax badan aan ka campaign garan jiray, MK Donsna ahaa raggii magaalada markii uu soo guuray uu campaign garan jiray, ayaa waxaa dhacay dadkeenu waa iska taqaanaa, dhinac baa lagu riixaya moogta. Raggii aan meesha dhigay ayaa dhinacii riixay anoo markaa la dhigay. Markaa ninkii kooxda lahaa baa yidhi, "Maxamed meeye?" Markaas yidhahda, "Ma imanayo." Markaasuu yidhi, "Waxbaa jira." Way soo wacay, "Maxaad u iman weyday Somaliland? Wax badan baad u campaign garan jirtay. This is opportunity. Wasiir ku-xigeenkii baa jooga, ambassadorkii baa jooga, maxaad u iman weyday?" "Maba ogi," baan kuri, "waxaad sheegayso." Waan imi. Cabdifataax baa markaa ninkii iska lahaa mulkiilaha kooxda Cabdifataax buu la hadlay, marka ku yidhi, "Ninkan waa ninka raggan ba i baray, raggana way ka soo tageen oo way ka dhunteen." Cabdifataax waa maalintaas markaa wuxuu yidhi kelmadda, wallahi inaan weligay ilaawin. Run ahaantii anoo dee Xamar baan ku dhashay, intaa kule ekaada waa markii ugu horeysa Somaliland soo galayna. Markaan kuwana ka arkay anoo dib usii jeestay ayuu dib ii soo celiyey, uu yidhi, "Dadkiina waxaa iskale ha ka tegin, hormood baad u tahay, dhaqaaq, hana u joojinin waxan."
Dhammaanteenba waynu jecelnahay inaynu wax u qabanno dadkeena iyo ummaddeena, laakiin waxaan leeyahay inagu markaynu qurbo joognay, jaaliyadii dibadda nahay ee aynu nahay dadkii lagu dayanayay ama dadkii qiimaha ku lahaa dibadda, jaaliyadaha dibadda, aynu u midowno waxqabadka iyo dadkeena madaxda ay inoo yimaada. Sida aynu maanta ugu midaysanahay aynu ugu midowno oo yaynaan u kala eegeegin xisbi xisbi, madax hebel iyo madax hebel, aynu ahaano mid qura haynoo ahaado, weliba dadka qiimaha leh.
Runtii Cabdifataax waa dadka inagu qiimaha leh. Waa nin hadduu xil hayo iyo haddaanu xil haynba ay isugu mid tahay. Dadka qaar baa marka meel loo dhiibo isbedela, dadka qaar baan telefoonada ka qaadin sidaa la sheegaya, laakiin Cabdifataax waa nin dadkuna u siman yihiin oyna u kala dhoweyn, saaxiibtinimada iyo aqoontana aada iyo aada u yaqaana. Waa nin reer xadaarad dheer ka soo jeedo oo runtii xadaaraddaa keenaysa taas. Marka waxaan Cabdifataax anagu muddo badan baanu isnaqaanay, intiina waxaan filaya anaa ugu aqoon badan. Cabdifataax waxaan isbarnay waagaan waddanka yimid dhammaadkii 90aad. Cabdifataax waqtigaa ayuu Somaliland u ololeynaya, urur ay lahaayeen baan ugu tagnay aniyo Cabdixakiin Jamhuuriye oon waraysi ka qaadaynay. Wuxuu ahaa ururkaasi baan filayaa Sirac.
Sirac, Somaliland Recognition International Action Group.
Oo aqoonsiga Somaliland ayay waqtigaa isagii Allah u naxariistaa ina Cabdi Faarax baa ayaa iyo Doctor Axmed iyo inan Luul la yidhaha. Inantaasi Luul meel ay ku dambeysay ma garanaya, laakiin reer London bay ahayd. Marka horta waa nin halganka halkaa kasoo bilaabay oo ilaa maanta u taagan, waana asad qaran, waa safiirkeena ayaan filayaa ugu khibradda badan, ugu muddada dheer Somaliland.
Ururkeena iyo kulankeena kulan khayr qaba markasta Ilaahay ka dhigo. Ciddii noo timaadeen soo dhaweyno, inay qulubteena is ogaano. Ciddii maanta naga maqan ee xanuunsanaya Ilaahay shaafiyo.
Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.